Xogayaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Maxamed Sadiiq Dhame, oo maanta la kulmay guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland, isagoo sheegay inay soo gaadhsiiyeen xog ay ka diyaariyeen xaaladda guud ee haatan dalku marayo, sida cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, xaaladda COVID-19. Haddaba xoghayaha Maxamed Sadiiq Dhame oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta u nimi xisbi ahaan guddida arrimaha bulshada golaha wakiilada oo aanu soo gaadhsiinay xog iyo riboodo aanu ka diyaarinay xisbi ahaan xaaladda guud ee caafimaadka, dhinacyada dhimirka, xaaladda guud ee kofidhka iyo waxa weeye xaaladda cusbitaalka ee qaybta keliyaha oo uu jiro qayb cusub oo Imaaraadku dhiseen oo waxa weeye dialysiska ah oo aan shaqaynin oo 10 mishin yaalla, sababta loo furi waayey, caqabadda hortaagan iyo xalka. Waxaa kaloonu iska waraysannay xaaladda kofidhka oo meel halisa maraysa iyo mishiinka kofidhka ee shaybaadhka ee dhex yaalla cusbitaalka guud ee lagu shaybaadho dadka kofidhka qaba oo soo saara malaayiin dollar oo isagana lacagtiisa aan la garanayn meelay marto, iyo cusbitaallada dhimirka lacagta ay ugu tala galeen guddida jaadlayaasha ee waxa weeye maalin kasta 12 120-ka kuna kiilo ee jaad ee soo mara kastamka Kalabaydh oon isaguna runtii aan halkii loogu talagalay aan gaadhin, lacagtaasina loo baahan yahay in laga daba tago, la manage gareeyo si dadka cusbitaallada dhimirka iyo gobollada aanay cusbitaalladu ka jirin iyagana loo gaadhsiiyo. Waxaana rajaynayaa xogtaa iyo waxa weeyaan riboodkaasi inuu ka muuqan doono shaqada golaha oo guddi-hoosaadkuna ay waxa weeye u yeedhi doonaan wasaaradda caafimaadka iyo cid kastoo shaqadaa leh. Waxaana rajaynayaa insha Allah in ay noqon doonto warbixin dalka ka anfacda dhinaca dhismaha mucaaradda ee constructive-ka. Aad baa u mahadsantay.